Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhowaada barnaamij koobsanaya adeegyada cisbitaalka guud ee Hargeysa. Aynu ka bilowna ee halkani waa qaybta gargaarka degdega ah ee cisbitaalka guud ee Hargeysa. Adeegeedu waa 24-ka saac, mana jiro shardi ku xidhan. Waxaanay qaabili kartaa xaalado culus oo si kedisa u dhacay, waxaanay ka mid tahay qaybaha halbowlaha u ah adeegyada cisbitaalka. Waxaa rigli ku ah wax kasta oo uu u baahan yahay qofka loogu adeegayaa. Hore aynu ugu soconno qaybaha cisbitaalka guud ee Hargeysa. Waxaynu soo gaarnay qaybta loogu magac daray Cawo. Halkan waa waarka cusub ee umulaha. Waxaa la hirgeliyey 4tii sannadood ee u dambeeyey, waana meel si heer caalami ah u diyaarsan. Waxaa hirgelisay xukuumadda, waxaanay bixisaa adeegyada dhalmada oo dhammaystiran. Ku darso oo xataa qalliinada loo sameynayo hooyooyinka waa lacag la'aan. Waxaa ku sugan dhakhaatiir khubaro ah oo kaashanaya kalkaaliyayaal iyo shaqaale caafimaad oo aqoontoodu ay sarreyso, waana mid ka mid ah adeegyada ugu muhiimsan cisbitaalka guud ee Hargeysa. Doctor Faadimo Xaashi Iimaan waa madaxa qaybtan, waxaana ay ka warbixinaysaa tirada carruura ee bishii ku dhalata iyo adeegyadu sida ay u socdaan.
Waxaan rabaa halkan inaan idinka sheego dhakhtarkan haweenku ama maternity ama Cawo muxuu yahay, inaanu dadka u sheegno. Dhakhtarkani wuxuu yahay dhakhtar maxaa cusub oo dhakhtarkii hore ee jiray ee dumarka ayaa la bedelay. Waxaa loo bedelay dhakhtarkan cusub ee la yidhaahda Cawo. Shaqadiisuna ay tahay cudurrada dumarka ku dhaca ee u gaara qaybta taranka oo dhan in lagu daweeyo, hadday tahay dhalmo, hadday tahay walac, hadday tahay dhiigkar intay uurka leeyihiin, cudurrada uurka ku dhaca, hadday tahay cudurrada aan uurka la xidhiidhin laakiin dumarka ku dhaca ee ku dhaca orgaranada taranka sida kansarada, wax walba. Marka haddaan idiin sheego qaybtan cusub ee Cawo, waxaanu furnay 2021-kii bishii Maarch 28-keedii. Muddadaasoo imika ah muddo 10 bilood noqonaysa, waxaa ku dhashay ugu yaraan 7000 oo carruura. Waxaa shaqo xoogla loogu qabtay ugu yaraan 20,000 oo dumar ah. Taasi waxay idiin caddaynaysaa in horumarka caafimaadka dumarka qaybtan dhakhtarka weyne uu ka gaadhay inay tahay qayb yani arrin xoog leh. Weliba waxa aanu arrintaa caddaynaynaa serviceka aanu qabana ama shaqadanu qabanana badideedu oo ay ka mid tahay dhaliinada qalliinka especially inay bilaash yihiin. Waxaa kaloon caddaynayaa qof kasta oo maxaa hayday gabadh Somalilander ama ciday doonta ha noqoto oo u baahan in loo sameeyo gargaar caafimaad oo ku saabsan qaybtayadaasi, haddii aanay wax kharasho haysan, inay waxaasoo dhami bilaash yihiin. Inta bixisaana wax yar oo bilaa macni ayay bixiyaan. Waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo, waxa aad iyo aad noogu badan waxa weeyaan qalliinada dumarka ee uurka, taas oo ah maxaa hayday waxa weeyaan waa arrin la rabo in la yareeyo, because waxaynu ognahay in ay dumarku caadi u dhalaan. Ilaahay qaadirkahaa caadi buu ka dhigay, waa sida rida, waa sida lo'da, waa sida maxaa hayday geela, marka waa sida bisaaska. Intay dadkaasi xayawaankaasi inagu qabsadaan in qalliin loo sameeya aad iyo aad iyo aad bay u yartahay, waayo dumarka ay u badan tahay in qalliino fara badan loo sameeyo. Waxa ay ila tahay aniga ama aqoon la'aan baa inaga.